Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarey, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Caawa arrimo xasaasi ayaan ka hadlayaa, duulaan cad oo lagu soo qaaday koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Hawiye, Digil Mirifle iyo Dir ayaan ka hadlayaa, iyo baabi'inta lagu hayo ganacsatada Hawiye iyo Soomaalida inteeda kale intaan ka ahayn Majeerteen Idaarood. Ganacsatada iyo baabi'inta lagu hayo ganacsatadooda ayaan caawa ka hadlaynaa iyo waxaad la yaabtaan hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Qof walbow dhiig leh, war qof walboo dhiig leh, waxaan leeyahay sii share gareeya. Qof walboo wax un damiir ku jiro oo dhiig leh, sii share gareeya. Dhibaatada lagu hayo Hawiye iyo duulaanka ay ku soo qaadeen niman isku magacaabay Daacish oo dhammaantooda Majeerteen ah. Shirkaddii Hurmuud nag baa laga dhigay shaqaalaheeda baaba. Somnad qole la yidhaahdo oo hilibka qaabilsan oo Habar Gidir ah nag baa laga dhigay. Abgaalkii Suuqbacaad joogay nag baa laga dhigay ganacsatadooda, eber baa laga dhigay, eber. Niman Daacish la baxay, Daacish la Majeerteeniya Daaroodiya, niman la baxay ayaa duulaan cad ku haya ganacsatadii Hawiye ee Xamar. Halhalay u dilayaan, dowlad wax ka qabanaysa ma laha. Ninka hadda dadka laynaayo ee ganacsatada dilaayo, baabi'inaayo, dowladdaa sii daysay, in la qabtaa la sii daayay. War ganacsatadan aan Garowe waxba ku dili karin, ee nimankan Daacish sheeganaya Garowe aan waxba ku dili karin, oo Boosaaso aan waxba ku dili karin, oo Qardho aan waxba ku dili karin, ee Xamar dadka ku laynayo maxay yihiin? Billah calaykum, maxay yihiin? Ma ii sheegi kartaan waxay yihiin? Magacyadooda idiin akrinaya. Waxaa idiin akhrinayaa nimanka Daacishta la sheegaayo ee Xamar joogto madaxda ka ah. Kulli waa wada Majeerteen, waa wada Daarood. Ilaaha idinku dhaarshay, see ku dhacday in ganacsatadii maalin walba la baabi'iyo? Waxaa lagu leeyahay Axmed Nuur Cali Jimcaale waxay weydiisteen 10 milyan. Boosaaso ay ka imaanayaan, Xamar ay 10 milyan weydiisanayaan. 10 milyan mana siinaysa, soo ma ah? Bash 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 bash, shaqaalahaan dilaynaa. Isbuucan keli ah, isbuucan aan ku jirno, 10 ka badan shaqaalaha Hormuudaa la dilay. 10 shaqaalaha Hormuud ka badan ayaa la dilo. Waxaa dilaya nimanka la baxay Daacish. Axmed Nuur Cali Jimcaale, 10 milyan nasii, 10. Daas Cabdimire, wacalaykum asalaam. Burhaan, waa ku salaamay. War caawa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiigga igu kacsan. Wadaadka duqa maanta la dilay garkiis intuu la egyahay, ahlu salaadka ah ee masaajidka ka soo baxay ee suuq xoolaha lagu dilay. Maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay Hawiyaa tahay, Hawiyaa tahay, hantiya haysataa, ganacsiya haysataa, waxaana siin weysa. War adiga adoo bari ka yimid, ma anoo Xamar joogo baad ku siinaayo? Adoo bari ka yimid oo Boosaaso ka yimid, ma anoo Xamar joogo baad ku siinaayo? Hooyadaa iyo aabbaha Boos Cabdiqaadir Muumino, eygo eygu dhala Cabdiqaadir Muumin, adigoo Majeerteen oo Boosaaso ka yimid ah, waxaa rabtaa anoo Xamar joogo inay baadid, anoo Xamar joogo inay baadid aa rabtaa. Macnaha waxaad aragtay inaysan jirin dowlad iskaa dhiciso, dowlad aniga iskaa dhicisa inaysan jirin ay aragtay. Habarta imlalan Cabdiqaadir Muumin oo Galgala in lagu yimaadaa lagu wasaa ay dhalaa tahay. Maxaad ummadda Ilaahay aad, Cabdiqaadir Muumino, aad u baabi'inaysaa oo ganacsatadii aad u laynaysaa oo dadkii aad u dilaysaa? War miyaad Ilaahay ka seenin? Nacallaa la gar weyn tahay, sheekhna ma tiid, shaydaan baa tahay. Cabdiqaadir Muumin, Majeerteen ku celiyaa weysay, Daarood ku celiyaa weysay. Maxaa yeelay stupid baa tahay. Dadkii Ilaahay nag baa ka dhigtay, waa baabi'isay. Saa u dilaysay oo aad u dilaysay oo aad u dilaysay oo aad u dilaysaa, dadkii baabi'isay. War Axmed Nuur Cali Jimcaale, markaad 10 milyan weydiisanaysid, maad weydiisatid ganacsatada Garawa jooga iyo kuwa Boosaaso jooga? Daas Cabdi Mira, waa ku salaamay inaad argacliyo. Wallaahi caawa, wallaahi caawa meeshii laga qalay dhiigga kama imaanayo. War nag baa laga dhigay ganacsatadii Bakaaraha iyo Suuqbacaad. Nimankan Daacish la baxay goormay koonfurta yimaadeen? Waxay koonfurta yimaadeen markii la yidhi dekadda Hobyo la furaa, oo Digil iyo Miriflena ay yidhahdeen dekadda Baraa waa dhisanaynaa, oo Abgaal iyo Xawaadle ay ku heshiiyeen inay Warshaq degad ay ka dhistaan. Markaas bay Xamar yimaadeen. Waa musiibo loo soo diray. 200 oo odayaal ah ayaa Galgala joogta oo Daacish ah. Waa hadda waa ha internetka ii xirnaaya xumaaraalin laqda. Hadda internetka fiicnaa xirtay. Cabdiqaadir Muumin iyo Majeerteen mashruucan marka ay keeneen, caawa waxaa idiin akhrinayaa magacyada nimanka Daacish la leeyahay Hurmuud weydiistay 10-ka milyan oo dollar ayaa idiin akhrinayaa, magacyada iyo qabiilada ay ka soo jeedaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaali inteeda kalow, nimankan Majeerteenka ee Daaroodka ah ma dadkay ka caqli badan yihiin? Ma dadkay? Waryaa, isbuucan keli ah 10 qofood in ka badan ayay ku dileen Xamar, oo ah kulli waa wada shaqaalihii Hurmuud ee Hawiye. Okay.
Waxay laayaan, fiiri dhacdooyinka iyo dilalka waxay ka geystaan suuqa ugu weyn ganacsiga Bakaaraha iyo Suuqbacaad. Dadka ay wada dileen oo dhan waa Hawiye. Waryaada Cabduqaadir Muumin, ay dhala baa tahay, ay dhala baa tahay. Cabduqaadir Muumin, nacalad baa korkaaga ahaatay. Waryaa, maad laysid Majeerteenka Puntland joogo? Maxaad u laynaysaa dadka Xamar joogo? Yaa kaa caqli yar? Axmed Nuur Cali Jimcaalese, 10-ka kun ee 10-ka milyan ee baadda ee aad weydiisanaysid, ma hooyadaa iskale? Ma laha hooyada. Waryaa, sii share gareeye. Qof walboo dhiigle caawa sii share gareeye. Nimankan waa iska dhicinaynaa. Daacish la baxay waa iska dhicinaynaa, oo wallaahi bilaahi tallaahi waa iska dhicinaynaa. Nimankan Daacish la baxay ee mashruuca soo qaatay ee raba inay Hawiyaha laayaan. Duqbilow, Duqbilow waan ka hadlaynaa. Duqbilow eegaygu dhalo. Duqbilow arrintiis ma joognay. War dadkii ayaa la laynaya. Duqbilow Xamar jooga maaha. War ummadiyaa la baabi'iyey. Shirkad kale oo la yidhaahdo Somnad oo la yidhaahdo oo hilibka oo Habargidir ay leedahay nag baa laga dhigay. Kambaliyadii Sheeqaal nag baa laga dhigay. Maxaa yeelay 5 milyan isii, 10 milyan isii. Duqbilow iyo waxaa ka hadlaysaan wax ayagaasoo ilmahooda dayacaa ka hadlaysaan. War ma joogto maanta wax ilmahooda dayacay ma joogto. Mashruuc waxaa jira. War ummadii waa la baabi'iyey. Waa wareey tolbeelayey. Niman Daacish la yidhahdaa noo yimid oo 10 milyan keen, haddaad 10 milyan keen waas waa ku dilaa. War idinka caqliga maa la'dihiin? War yaa Hawiye, Duqbilow iyo anugu mashquulinina, eyay dhala oo ilmihiisa dayacay aan ugu mashquulinina. War dadkeenaa la baabi'iyey. Ganacsatadii Habargidir lalaa, kuwii Abgaa lalaa, kuwii Shiiqaa lalaa, kuwii Mursado lalaa. War waa la baabi'iyey dadkii. Dadkii waa la baabi'iyey. Dadkii niman Daacish la yidhaahdo Puntland laga soo diray ayaa dadkii helay oo dadkii Xamar ku laynaayo oo Xamar ku dilaayo oo 10 milyan dadkii weydiisanaayo oo dadkii baahdaayo. War idinka caqliga maa la'dihiin? Dhagaha maa la'dihiin? Ma waalantihiin? Ma fiyowdihiin? Waa kala fahmi laha ilaa hadda. War dadkiina waa la baabi'iyey. Niman Daacish la yidhaahdaa Puntland ka soo duulay oo Axmed Nuur Cali Jimcaale 10 milyan weydiistay. Markuu u diidayna isbuucan keli ah 10 qofood ay dileen. Waryaada Amal, ninka koonfurta haysto Murursada ah, suuqa Bakaaraha maalin cad lagu dilay. Baad isii ma ku siinaayo. Bas bas bas. Suuqbacaad dadkii waa lagu laayay. Ma u jeedaan miya waxaas? Ma u jeedaan miya? Maxaad ugu mashquulaysaan Duqbilow iyo waxaan loo joogin iyo eyay dhalay oo ilmihiisa ka soo dayacay Maraykanka? Waryaa Hawiye, waa jiiftaan. Naclad ha idinku dhacday idima dhihi karee. Ma waalantihiin? Sii share gareeya. War magacyadaa idii akrinaya, dhegaysta. Nacallaa idinku taale, dhegaysta magacyada. Waxa nagu soo duulay waa waryaa soo Axmed Nuur Cali Jimcaale, nin ka yimid Galgale oo bari ka yimid, suu u weydiin karaa? Maxamed Sidoo waa ku salaamay. Maxamuud Sidoo iinkaadi wariya Daadir waa ku salaamay. Wiilka Carab waa dhammaantiin waa idin salaamay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa meesha laga saro magac Ilaahay dhiig kama imaanayo. Maxaa yeelay caqligaa la adihiin. War dadkii waa lagu soo duulay. War dadkii Baray iyo Boosaaso iyo Garawe ayaa niman laga soo dirsaday. Ay Anfac waa ku salaamay. Laga soo dirsaday. War Hurmuud 10 shaqaale ka badanaa laga dilay. Majeerteen uu ka dilay Majeerteen. Waryaa dadka qabiilka qabiil waaye, maaha Daacish. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qabiil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qabiil. Waxa laynaya waa qabiil. Been waaye. Shabaabaa la yidhaahdaa iyo hebelaa waa been. Daacishaa la yidhahdaa. Waryaa waa qabiil. War dadka qurbaha jooga, Hawiye, is abaabula, iska dhiciya eeda eedu dhash. Waryaa Guriceel iyo Dhuusamareeb marka ceerka ay kaceen, car waa kaas. Al-Shabaab ha weeraraan ama Daacish ha weeraro. War kaca, dadka Xamar jooga oo kaca, iska dhiciya canaasiirta, canaasiirtu dhasha. Cabdiqaadir Muumin iyo eyga eygu dhalay iska dhiciya, iyo Majarteenka idinku soo duulay iska dhiciya. Qaata qoryaha. Waryaa dowlad wax idinka dhicaysa ma jirto. Ninkii galka baarista VOA da dhegaysta. Ninka hadda Hurmuud shaqaalaheeda Xamar ku laynayo oo Suuqbacaad ganacsadii ku baabi'iyey waa nin dowladda ay qabato la sii daayay. Waryaada nin la sii daayay oo dowladda ay qabatay ayaa dadka laynayo. 10 qofood ayaa laga dilay Hurmuud oo Hawiye, kulli waa Hawiye. Waxay sameeyeen nimankan 35 howlgal ay sameeyeen. 35-ta howlgal ay sameeyeen, 33 ka mid ah Hawiye ku laayeen. Waxay dileen oo dhan waa Hawiye. Halka kale Digil Mirifle ku dilay ay ku laayeen. Caqliga maa la adihiin? Diinta lala sheegaya caawo diin ma jirto, been waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi aysan diin jirin. Waa mashruuc Hawiye loo samaystay. Daacish down, Daacish down, Daacish Hawiya loo samaystay. Down Daacish, Daacish hooyadaa siilkan. Cabdiqaadir Muumin sharmuutadii ku dhasho was hooyadaa Daacish u samaysatay. Tug baa tahay Cabdiqaadir Muumin. Hawiya u samaysatay Daacish. Eyga eygu dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi Hawiya Daacish u samaysatay. Cabdiqaadir Muumin crazy, you are crazy. Wallaahi bilaahi tallaahi Cabdiqaadir Muumin waa lagu qabanaa, waa lagu jiidaa. Haddaana lagu jiidin maradan ku jiro cunug xalaala kuma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi Cabdiqaadir Muumin in lagu qabtaa, lagu jiidaa, lagu jiidaa. Wallaahi ey dhalaataa waryaa.
Ummadda ka leexo. Ummadda maxaa u baabi'inaysaa? Maxaad Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Darbis geli u baabi'inaysaa? Maama Jarteenka laysid, maa Daaroodka kale laysid, maad Kismaayo aadid. Haddaad jihaad u baahan tahay, Axmed Madoobe la soo jihaad oo Cabduuli Gaas la jihaad. Maxaad Axmed Nuur Cali Jimcaale aad baadda u weydiisanaysaa? Tuug baa tahay waryaa. Bisinka habartaa, bisinkaa Naciima gabadha la yidhaahdee, ninka dhiigga islaamka baabi'inayo bisinka baa dhahday, dhiigga dadka muslimiinta daadinayo oo shirkadaha baadda weydiisanaya, bismillah maa tiraadi. Tuugga tuugku dhalay kan in adeerkaaga ah oo dhiigga banaystay, bismillah ma dhehaysid. Hooyadiis in la cayaa lagu saa weli eygaygu dhalay muxuu yahay? Maxaa yeele ummaduu baabi'iyey. Waryaa, waryaa, aniga waa caynaya, asana dhiig islaameed uu daadinaya. Waryaa, 10 malyan isii Axmed Nuur Cali Jimcaale, 10 malyan isii. Waryaa, Axmed Nuur Cali Jimcaale, wallaahi bilaahi tallaahi uusan 500 ku siinayn, waa dhimanaysaa maahine. Ilaahu hadduu Axmed Nuur Cali Jimcaale 500 ku siiyo, habartaa, habartaa u sheegaysa, habartaa ciidan baa la samaysanayaa. 10-ka malyanoo adi Axmed Nuur Cali Jimcaale uu ku siin lahaa, ciidan Hawiya lagu samaynayaa. Ballan Ilaahay waxaa ah, ballan Ilaahay in buuraleyda Galgala la qabsado. Axmed Nuur Cali Jimcaale lacagtu adigu ku siin lahaa waaba stupid, stupid dhala. Hadduu Axmed Nuur adi lacag ku siiyo, lacagtu adigu ku siin lahaa, aniga iyo Mustaf iyo Yonis ayaa ciidan ku naqanayno, buuraleyda Galgalaana qabsanaynaa. Waa nagu ballan in buuraleyda Galgala aan qabsanno oo Cabdiqaadir Muumino aan jiidayno, Majeerteeno garow aan soo marsiino. Naga qabto waa diideen. Islaam celiyo ma laha, dad celiyo ma laha, tol celiyo ma laha. Waxaa ballan Ilaahay ah oo ballan Ilaahay ah, Axmed Nuur Cali Jimcaale 10-ka milyan oo adigu ku siin lahaa, Cabdiqaadir Muuminow, in 10-ka milyan aniga Daas Cabdi Mire iyo Talise Abuukar iyo lala siiyo, 10-kaas milyanna Galgala aan kusoo weerarno, nag aan kaaga dhigno, nag iyo nabadoonka Gurceliy. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ballan. Wallaahi bilaahi tallaahi 10 milyan lagu siinaynin, wallaahi bilaahi tallaahi aan lacag lagu siinaynin. Dhammaanteena inta qurbaha joogtay, Hawiye iyo Dir iyo Digil Mirifle leh, waan soo baxaynaa, Xamaraa imaanaynaa, duulaanka Xamar aan ka qaadnana, wallaahi Galgal aan ku istaagaynaa. Maxaa yeelay diinku celisa ma laha, dhaqanku celiya ma laha, Soomaalinimo ma taqaanid. Waryaa, stupid baa tahay. Cabduuli Gaas iyo wax lamidka ah kusoo dirsaday, anaka nama gaari kartid. Dhegeysta, dhegeysta, Ilaaha idinku dhaarshay, baldaaroodka caqligooda idiin sheegaya, sii sheergareeya. Dhegeyso, dhegeysta, waxaan idiin akhrinayaa magacyada iyo qabiilada ay ka soo jeedaan nimanka Ma Jeerteen. Deeqoysad waa ku salaamay. Wallaahi bilaahi tallaahi, deeqaysooda u sheeg nimankan Ma Jeerteen ee Galgala laga soo abaabulay, wallaahi bilaahi tallaahi 500 la siinaynin, 500 wallaahi waa u dhaartay. Waryaa, 10 qofood ka badan ayay wiigan waxay ku dileen Xamar oo Hurmuud ka wada tirsan. Shit, Cabdiqaadir Muumin, you are crazy, crazy, you are stupid, stupid. Cabdiqaadir Muumin, maledetto kalkaliyoni kunta cambuula ya Cabdiqaadir Muumin. What Daesh? Daesh not Daesh, Ma Jeerteen, stupid. Maanaa ka caqli yar waryaa, wallahi. Dhegeyso, dhegeyso, madaxa kooxda Daesh Cabduqaadir Sheekh Cabduqaadir Muumin ne Shaydaan Cabdulqaadir Muumin waa hogaamiyihii hore oo Al-Shabaab ka tirsan. Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayuu joogaa. Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa Galgala meesha la yidhahdo ayuu joogaa. Beesha uu ka dhashay waa Cali Suleybaan Majeerteen Daarood. Wuxuu si weyn uu abaabulay koox la yidhaahdo Daacish. Hadda waa fiiriya, waa Cali Suleybaan Majeerteen Daarood. Ninkan Cabduqaadir Muumin waa hogaamiyaha ururka la yidhaahdo Daacish. Fiiriya, wuxuu joogaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa halkee? Waa Galgalo. Okay, Mr Muumin, ninka la yidhahdo Shaydaan Muumin oo Cali Suleybaan Daarood ah, wuxuu haystaa laba dhalasho, laba sinji, laba dhalasho haystaa. Midi waa UK oo Ingiriiska ah, midna waa tii Soomaaliya. Soomaaliya dhalasho kama haysta, abaha oo Yaman baa ka timid ay dhalay. Okay, Cabdiqaadir Muumin waa hogaamiyaha ururka Daacish. Bal fiir, si fiican u dhegeystayaa. Okay, Mahad, nin la yidhaahdo Mahad Mucallim Jajab, oo sidoo kale loo yaqaano Cawilgeel, waa hogaamiyihii hore ee dhanka dacwada Al-Shabaab, waa ku-xigeenka amiirka. Sidoo kale waa nin muhiim ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa loo yaqaan Daacish. Qabiil ahaan wuxuu ka soo jeedaa Cali Suleymaan Majeerteen Daarood. Waxaana sidoo kale Maraykanka uu saaray liiska argixisada. Bartiis iska saar hadduu rabo Maraykan. Maraykan muu naga qabta hadduu naga qabanayo? Nagama qabanayo. Maraykan oo naga qaba, garab nagu sii inaan baabi'ino kuwan. Cabdiraxmaan Faahiye, oo sidoo kale loo yaqaan Axmed Aadan Khaalid Yacquub iyo Burhaan magaca la yidhaahdo, waa Ciise Maxamuud Majeerteen. Waxaa sidoo kale uu ka tirsanaa hogaamiyaashii hore ee hogaamiyaasha dagaalyahanadii Al-Shabaab, waana Waana xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Daacish ee fadhigiisu yahay duleedka Boosaaso, gaar ahaan buuraleyda Galgale. Abu Yuusuf, nin loo yaqaano Abu Yuusuf, sidoo kale waa Majeerteen Daarood, waana muwaadin Maraykan ah, wuxuuna qaabilsan yahay arrimaha dibadda ayuu qaabilsan yahay. Waa Abu Yuusuf. Sidoo kale Abu Yuusuf waa nin Majeerteen ah, waa muwaadin haysta dhalashada Maraykan, wuxuuna qaabilsan yahay arrimaha dibadda. Okay, soo soco. Cabdixakiin Dhuqab waa wuxuu hore macallin iskuul ayuu ahaa. Waa hogaamiye Al-Shabaab ee gobolka Bari, waxaana hadda isku xiraa Al-Shabaab iyo kooxdan sida gaarka ah hadda usoo baxday ee loo yaqaan Daacish. Xamse Farey waa ninkaas aan idiin sheegay, waa Majeerteen Cumar Maxamuuda. Xamse Farey waa madaxii dacwada ee ururkii Al-Shabaab, waxaana loo yaqaanaa Mahad Mucallin, waa Majeerteen Daarood. Macallin Bashiir oo sidoo kale loo yaqaan Cabdulaahi Buure waa Majeerteen Daarood, wuxuuna sidoo kale yahay sargaal muhiim ah oo dhanka maaliyadda u qaabilsan kooxda Daacish. Okay, nin kaloo lagu magacaabo Cabdiqani Luqmaan waa madaxa howlgelinta ee dhanka militariga iyo dilalka ama arrimaha amniyaadka, waa Cali Suleymaan Majeerteen. Abu Xabsa waa Abu Xabsa, Abu Xabsa bis ayaa ka ah oo gaal jecel ah. Abu Xabsa waa gaal jecel. Abu Xabsa, hooyadaa iyo aabbahaa bayaan caynina eyga eygu dhalay, ka soo bax Daacish, waa Majeerteene. Maxaa meesha ku geeyey? Gaal jecel iyo soo bax hadda, ka soo bax waxaas. Okay, Abu baaq baan kuu jeediyey. Xamsa oo loo yaqaan Abu Sacda waa Majeerteen. Jacfar Dabaashe oo loo yaqaan Abu Cabdinuur Alciisa waa Cusmaan Maxamuud, waana Majeerteen Daarood ah. Cabdirashiid oo loo yaqaan sidoo kale Mukhtaar waa Majeerteen Cali Sulaymaan. Sidoo kale xubnaha firfircoon ee ururka Daacish waxaa ka mid ah Cabdiwahaab Moxamed Aw Yuusuf oo loo yaqaan Jifada aan raahde waa Jufada Ismaaciil Cali Sulaymaan, Majeerteen Daarood. Abshir Maxamuud Mire Maxamuud oo sidoo kale loo yaqaan Abshir Gardheere Jaamac waa Majeerteen Cusmaan Maxamuud ah. Jaamac Ismaaciil sidoo kale loo yaqaan Saalax oo sidoo kalena ah tababare si weyn arrimaha tababarka ugu dheereeya waa Cali Suleymaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah kooxda xubnaheeda ugu firfircoon ee guddiga fulinta Cumar Cali Barkulan, waana Majeerteen. Haddaba nimankan wada Majeerteenka ah ee issoo bahaystayo, intee u socotiin? Kulli waa wada Majeerteen, intee u socdaan marka? War nimanka Xamar maalin walba lagu dilaayay ganacsatada, nimanka dilaya waa nimankan. Mustafa wuxuu yidhi hooyada wasaa Daacish waa wada Daarood, ka waran? Wallaahi bilaahi tallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, warabbulkacba, Ilaahay abuuray sameeyey kacbadan ku dhaartee, wallaahi bilaahi tallaahi waa wada Daarood Daacishta lagu sheegayo. Limaada see ku dhacday? Waryaa Hawiye, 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 maxaad tihiin? Hawiye, maxaad tihiin idinka? Idinka urur ma samaysan kartaan? Idinka wax ma samaysan kartaan? Idinka duulaanka idinku socdo ma taqaaniin? Waryaa Digil Mirifle, maxaad tihiin idinkane? War Dir, maxaad tihiin? War meeshan waa loo soo shaqo tegay, ayuhal joob wa shaqa. Dowlad wax kaa dhicinaysa ma laha, dad wax kaa dhicinaya ma laha, waxgarad ma laha. War Hawiye waa dad baaba ah, Dir waa dad baaba ah, Digil Mirifle waa baaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii la qabsay hal hal baa loo dilayaa. 10 milyan Axmed Nuur Cali Jimcaalow isii, haddii kale shaqaalahaaga ayaa nag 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 ka dhigayaa oo 10 qofood ka badan laga dilay. Hay-addii shirkaddii Ilaahay Somnad ee hilibka ee qolada Habargidir ee leedahay nag nag. Ninka koonfurta haysta shirkadda Amal, war ninkan koonfurtu haystaa Amal Majeerteena iska lehe. Amal waa shirkatul Majeerteeniya Daaroodiye, maadishid ninka iska leh, maadishid kuwa Puntland joogo. Ninkan Murusadaha ah ee koonfurta haysta maxaa u dishay? Raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Maxaa u dishay? Maadishid kuwa Majeerteenka ah, maadishid kuwa Daaroodka ah, maadishid kuwa Jubbaland joogo. Maya, baad isii Suuqbacaad ganacsatadii eberaa laga dhigay, waa wada Daacish wax dilaya Daacish. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daacish dadkii way baabi'iyeen. War Majeerteen dadkii way usoo shaqo tageen oo Daarood dadkii way laayeen. Maxaan samaynaa? Hakada maxaan samaynaa? Tala keena. Anigu waxaan doonayo waa tale. War tala keena, ma iska aamusnaa? Guryaha ma isku soo xirnaa? Sii sheergareeya, sii sheergareeya. War i dhegaysta, ma iska aamusnaa? Shib maa dhannaa? Bis ma iska aamusnaa? Waa yahay, gacmaa ma xirannaa? Ala dilo dadka waxa mar ku dhimanaya ha ku dhintaa ma dhannaa? Ma iska aamusnaa? Maya, ma aamuseyno. Maxaad iga fiirsanaysaan? Sii sheergareeya, dad boqol ay ku jirto.
Gacanta ha kaa gooda haddaad ka baqaysid. Maxaa yeele gacanta ha kaa gooda, xaasid baa tahay. Anaa idinka dhicinaya Cabdiqaadir Muumin. Waxaa idin tusayaa Cabdiqaadir Muumin oo Galgalo laga soo qabtay, oo wallaahi anaa idin tusaya Cabdiqaadir Muumin oo Galgalo laga soo qabtay iyo waxaa difaacayo Daacish difaacayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idin tusayaa. Haddaan idin tusin, maradaan wato nin ma wato. Waa isbahaysanaynaa, xulufaan dhisaynaa, koox baan dhisaynaa. Waxaa ballan Ilaahay ah kuwa ka daran Daacish inaan dhisno. Ballan Ilaahay waay, ballan Ilaahay inaan dhisno kuwa Daacish ka daran oo Puntland nag ka dhiga. Maxaa yeele waa noo soo dirteen, anagaa shaqa naga dhigateen, xaakadaa shaqakum shaqaa naga dhigateen. War wiikan keli ah 10 qofoodaa disheen oo Hormuud ka shaqaynaysa. Somnad waxaa ka disheen shirkadda hilibka, 15 qofoodaa ka disheen. Suuqbacaad dadka waa ku layseen ganacsatadii. Baad isii. War ganacsatada meeqa baaday bixin kartaa? Dekadda haddii baad lagu soo qaado, bakaarihii baad lagaga soo qaado ee Suuqbacaad. War abartii, wallaahi bilaahi tallah waa idin laynayaa. War maxaa tihiin? Ii sheega. Wax ra'yi ma keentaan, maskax ma keentaan, caqli ma keentaan, cilmi ma keentaan. Maxaa tihiin? Ayuha alhawiya, ayuha aldigli Mirifle, ayuha dir, maxaa tihiin? Ma jeertaan iyo Daarood baa idinkula dheelaaya. Maxaa tihiin? Ii sheegi kartaan? Aniga taleefanada ha ii soo dirina. Hadal, hadal, hadal. Waa hadalna, waa hadalna, waa hadalnay. Waxba ma tihiin. War 10-ka milyan Axmed Nuur Cali Jimcaale ee weydiisatay, Cabdiqaadir Muumin uu weydiistay, 5 milyan waa inuuna siiyaa. Anagaa baabi'inayna Daacish. Wallaahi bilaahi tallahi waa baabi'inaynaa, waa dhaarta, waa baabi'inaynaa. Waxaa ballan Ilaahay ah inaan Galgala qabsanaa. Ballan Ilaahay ah, waa ballan Ilaahay inaan Galgala qabsanno, waa ballan Ilaahay. Bajarteeno Garowe markii laiskugu yimaaday iyo Boosaaso ayaad yaabi doontaan. Maxaa yeelay Cabdiqaadir Muumin ummadda waa ka qaban waaseen. Oyda was Cabdiqaadir Muumin ummadda waa ka qaban waaseen. Waryaa, maalin Ilaahay keena dadkeenu Xamar ku baabi'inaya Cabdiqaadir Muumin. You are crazy. Cabdiqaadir Muumin ummadda waa ka dhici waaseen. 200 oo ciidan waa istaa Galgaluu joogaa. Waryaa, anigaba caqliga waxaa rabtiin aan noo sheegaysaan. Waraa, ma aniga noo sheegaysaan waxaa rabtiin? Cabdiqaadir Muumin Galgaluu joogaa, maa soo qabataan intaan u sheegaysaan? Maa soo qabataan Majeertano Cabdiqaadir Muumin oo maalin Ilaahay keen Xamar dadka ku laynayo? Maa soo qabataan? Maa soo qabataan? Ummadda Ilaahay inagu ka dhigay. Waryaada, muwaalintay soo biyuudiin. Cabdiqaadir Muumin maa ummadda ka qabataan? Cabdiqaadir Muumin marka waa la iska dhicinaa la idinkaa difaacayo kasoo horeeya. Maa Galgalo uu gashaan? Maa Galgalo uu gashaan? Waryaa, markuu 10 milyan Axmed Nuur Cali Jimcaale uu weydiisanayo oo Somnad baad weydiisanayo oo Suuqbacaad baad u weydiisanayo oo ummadda waa inay maa ka qabataan? Maad ka qabataan? Ii sheega, maad ka qabataan Cabdiqaadir Muumin? Ummadda idinkaa soo dirsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi Majeertaan idaarada raaliya ka tihiin. Wax Cabdiqaadir Muumin ummadda uu ku hayo maanta ugu dambeysay odayga 70, 80-ka sano jira oo masaajid ka soo baxay suuq xoolaha ugu dilay. Waryaa, maa ummadda ka qabataan? Maalin Ilaahay keen waxaan fiirsanaa dadku laynaya Cabdiqaadir Muumin? Maa fiirsanaynaa ummadda baadi uu weydiinayo? You are gare muwaalitiin saafiyoodiin. Ummadda ka dhiciya, haddii kale ka hor leexda ummadda Cabdiqaadir Muumin waa laga qabanaa. Wallaahi billahi tallahi Cabdiqaadir Muumin waa laga qabanaa ummadda inuusan dadka usoo shaqa tegi karin. Waryaa, maalin Ilaahay keena meelaa lasii sidaa, maalin Ilaahay keena qaraxa dhaca, maalin Ilaahay keena waxbaa dhaca, dadkii baad baa kasii qaadanaysaan. Cabdiqaadir Muumin inaad Galgalaaca kasoo dirteen ummadda Ilaahay baadaya, ma taasaa cadaalad ah? Ma taasaa dadnimo ah? Ma taasaa Soomaalinimo ah? Ma aha. Ma jarteen dhammaantiin waa isla ogtihiin. Cabdiqaadir Muumin ummadda ka qabta, soo afjara 48-ka saac ay ugu horeyso. 200 cunug ayuu haystaa bis, Galgaluu joogaa. Haddii kale ummadda ka hor leexda waa la iska qabanaa Cabdiqaadir Muumin. Cabdiqaadir Muumin suu ummad u baabi'in karaa maalin walba? Suu u baabi'in karaa? Ma ii sheegi kartaan? Majarteenow, ka hor leexda ummadda, u baneeya furmaha dagaalka. Cabdiqaadir Muumin oo lasoo qabtaa arkaysaan, Cabdiqaadir Muumin oo lasoo qabtaa arkaysaan. Haddii kale inaad raalli ka tihiin caddaysta. Cabdiweligaasaan la hadlaya, siiba Cabdiweligaas. Hadda fiiri dowladda, qoladan dowladda ee sheeganaysa Xamar joogta, Maxamed Xasan Raagi nin la yidhahday qabteen. Maxamed Xasan Raage waa ninka dilalka fulinaya, Xamar dadka ku dilaya. Maxamed Xasan Raagaa la yidhahdaa. Dowladdaa qabatay, waa la sii daayay. Daacishuu ka tirsan yahay. Waa ninka dadka Hurmud u shaqeeya nagta ka dhigay. Somnad, shirkadda hilibka dadka u shaqeeya, waa ninka nag ka dhigay. Ilaaha idinku dhaarsheeyay, haddaysan jirin marka dowlad wax naga dhacaysa, oo haddaysan jirin dad kale waxgarado aqoon-yahanaha oo wax naga dhaceeya, haddaysan jirin, haddii ganacsatada sheeqaa la laynayo, kuwii Habargidir la laynayo, kuwii Abgaal la dilaayo, kuwii Mursade la dilaayo, Xamar lagu dilaayo, nin ka yimid Galgala, Maxamed Xasan Raagi wax lamidka ah oo Galgalo laga soo diray ee rabaan ummadda inay baadaan, maxaa samaynaa? Waayahay, ii sheeg, maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Caqliga ka shaqaysiiye, waxaan samayno keena. Ma aha inaan maalin walba aan soo galno aan qaylina, ma aha.
Ninkaan Maxamed Xasan Raage la yidhahdo ummadduu baabi'iyey. Waxa loo socdo waa ganacsatada Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo Dir waayo. Wallaahi galgalaan laga soo diray. Waxaa rabaa Cabduulikaas inaan Majeerteen kale aan u sheego: war Majeerteeno, ummadda waa layska dhicinaa, waa layska dhicinaa oo wallaahi bilaahi tallaahi Cabdiqaadir Muumin waa layska dhicinaa. Waa ee ummadda ka hor leexda. Cabdiqaadir Muumin buuraleeda Galgalaa loogu galaa oo wallaahi ah, waa dhaartay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku dhimanno aan diyaar u nahay. Noo baneeya meesha, anaka noo baneeya meesha. Ogolaada in Cabdiqaadir Muumin lasoo qabto. Idinkaa aagabaad siinaayo, idinkaa difaacayo dadkuu soo diray. Hadda maalin hore maxkamadda waxaa lasoo istaajiyey laba nin oo laleeyahay waa labada nin ee Xamar u timid oo Galgala laga soo diray oo Xamar u timid inay aas-aasto ururka Daacish, inay aas-aasto. 10 sana lagu xukumay, min 10 10 sano. Hadda waa labadii nin oo loo soo diray inay Daacish aas-aasto. Nin ka mid ah qoraalkii waxaa maxkamadda la keenay Albaqdaadi, ninka la yidhahda shaydaanka weyne Daacish haystaa dhaha. Qoraalkii loo qoray, qoraalkii u qoraa la keenay maxkamadda. 10 10 sanaa lagu xukumay. Cadaalad miya waxaas? Waxaas cadaalad ma aha, waxaas cadaalad ma aha, waxaas cadaalad ma aha. Haddii marka dadka wax naga dhiciya aysan lahayn, maxaa samaynaa? Waa iska dhicinaynaa, waa iska difaacaynaa, waa iska dhicinaynaa oo wallaahi waana ka adkaanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka adkaanaynaa. Haddii Axmed Nuur Cali Jimcaalow iyo Somnad qolada iskale hilibkow, ganacsatada Bakaaraha iyo Suuqbacaadow, Ilaahay waxaan kaga bariyey, waa habeen Jimcaade, qofkii nimankaas Galgala ka yimid lacag baadaa siiya inuu Ilaahay labada gacan ka gooyo. Ilaahow labada gacan ka gooy nimanka Daacish la yidhahdo. Ninkii lacag siiya, Ilaahow labada gacan ka gooy, Ilaahow labada gacan ka gooy. Ilaahow Rabbi Raxmaano hantidiisa baabi. War 500 ha siinina nimankaas Majeerteen. Nacladaha ku dhacda waa la iska dhicinaa, futada iyo dabada laga wasaa, hooyada ha wasaan. Cabdiqaadir Muumin waxaa ballan Ilaahay ah midda ku dhacda Cabdiqaadir Muumin inuu ka shalaayo sida Qadaafi oo kale. Marka saan loo soo qabto, anaa Cabdiqaadir Muumin Majeerteeniya, ana lama jeerteeniya la yidhahdo, dabadaa lagaa wasaa aan sugaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Cabdiqaadir Muumin waa la jiidaa inaanan 500 oo baad ah la siinaynin Majeerteen ka yimid Galgalo. You are crazy, you are crazy. Waryaa, shaqaalihii Hormuud nag baa ka dhigteen nag. Ilaahay idin baabi'i. Waa layseen shaqaalihii Somnad, waa layseen kuwa kale, waa layseen. Waa isbayaysanaynaa. Cabdiraxmaan, diyaargarow. Nin jabhadda ku fiican baa tahay Cabdiraxmaan, si fiican baa ku aqaan. Abaanduulaha ciidanka aan samayn doonaa lagaa dhigayaa, wallaahi waa lagaa dhigayaa. Mid Bashra la yidhaha meeshaan ku jiro, cayaalka xaafadda saaxiibkii ah, berigii hore weriye aa jira Hormuud. Shabaab baad bay siisaa. War Shabaab baad la siiyo, Shabaab waa la iska dhicinaayo. Teeda meel hataale nimanka kale Galgalo laga keenay maa qabatid, imaanka Ilaahay kaa qaadi. Waxaan ka hadlaynaa niman hadda soo cusub oo 10 milyan raba. Shabaab waaba xididaysteen. Gurceel iyo Dhuusamareeb nimanka ka saaraa joogo. Xamarna waa laga saaraa oo wallaahi ah. Shabaab waa la wasaa. Shabaab maxay yihiin? Waa laga saaraa Xamar. Laakiin Cabdiqaadir Muumin hadafkiisa ma soconaayo. Nad Cabdiqaadir Muumin, adiga Basla ma Daacishaa difaaci? Daacish maa macnaha hal dhaaf maa leedahay? Daacish ummadda ha baadaan. Yaa Basla, adaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya saaxiibkayo, Daacish macnaha ummadda ha baado? Tan Shabaab ha laga hadlo. Nad nad, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wiil Galgalo laga soo diray uusan baad ka qaadanayna Xamar. Shabaab waa iska dhicinaynaa. Laba mid Aw Mansuurba Shabaab nimanka aas-aasi ku jiraa waa kaas, Axmed Madoobe waa kaas. Shabaab waa wada imaanayaan, way soo wada dhiibayaan, way soo wada dhiibayaan. Laakiin nimanka qabyaaladda ee laga soo diray Galgalo, Galgalo laga soo diray Galgalo ee Daacish, nimankaas saa ka yeelan laabasla ma difaacaysaa? Macnaha Daacish baa difaacay? No, Daacish difaac ma galaan. Waa la iska dhicinayaa Daacish. Daacish waa la iska dhicinaya. Ninka ku-xigeenka u ahaa xataa maalin hore waxaa lagu dilay Sebian. Saas baan u dilaynaa hal hal. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan Hurmuud siinaynin, wallaahi bilaahi tallaahi aysan baad siinaynin oo Somnad aysan baad siinaynin. Waryaa, Hurmuud mee maxay ku dileen ninka koonfurta Amal haysta? Ma ii sheegi kartaa maxay u laayaan ganacsatada Suuqbacaad oo maxay u laayaan kuwa Bakaaraha oo maalin Ilaahay keena Bakaaraha iyo Suuqbacaad dadka ay ugu qalqalgeliyaan? Maxay dadka masaakiinta ay u dilaan? Waryaa, odayga maanta ay dileen, jaatinka isoo dhigo qofka hayo, odayga maanta Facebook la wareejinayo ay dileen ee Hormuud xaruntiisa ay ku dileen asoo salaada ka soo baxay, haddaad aragtaan waa ka naxaysaan. Maxay u dileen? Waxay u dileen Hormuuda u shaqaynaysa. War odaygaa muxuu galabsaday? Axmed Nuur Cali Jimcaalamiya, Axmed Nuur lacag ku diiday, Axmed Nuur doono. Maxaa odaygaan ku dilay? Maxaa odaygaan ku dilay? Maxaa u dishay? Maxaa u dishay odayga? Maxaa shaqaalaha kale Hormuud u dilay? Hormuud meeqaa u shaqaysa? Hormuud shaqaalaheeda ma baabi'in kartaa? Haddii maanta o dhan waa dila aad tirahdid, ad maa baabi'in karaa?
Adi ma baabi'in kar, ma baabi'in kartid. Waxaa idin leeyahay aan diyaar garowno, aan fadhiga ka kacno, aan jiifka ka kacno, aan u istaagno inaan Daacish iska dhicinno. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Daacish waa iska dhicinayna. Weriye Maxamed Qoslaay waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay aan u istaagno. Ladana ujeeda walaashay, aad baan kuu salaamaya. Aan u istaagno, fadlan sii share gareeya. Waxaan idin leeyahay waxaan idin tusaynaa Daacish nimanka la yidhaahdo oo aan ka guulaysanay, Daacish nimanka la yidhaahdo oo aan ka guulaysanay, Cabduqaadir Muumin oo aan soo qabannay biidni Illaahi alkariim albaari. Anagoo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranayno, Cabduqaadir Muumin iyo ninka la yidhahdo Mahad Macalin Jabey oo loo yaqaan Cawageele, Cabdiraxmaan Faahiye Axmed oo loo yaqaana Axmed Aadan Khaalid Yacquub, iyo Burhaan ninka loo yaqaan oo isla Burhaanna loo yaqaan Abu Yuusuf, ninka loo yaqaan Cabdixakiin Dhuqub, ninka loo yaqaan Xamse Farey, ninka loo yaqaan Cabdullaahi Buure, ninka loo yaqaan Cabdiqani Luqmaan, ninka loo yaqaan Abu Xafsa, iyo ninka kale la yidhahdo Fahad Abulle Xamsa iyo Jacfar, iyo ninka la yidhahdo Cabdirashiid Mukhtaar Cabdiweli Moxamed Aw Yuusuf, iyo ninka la yidhahdo Abshir Gardheere ama loo yaqaan Jaamac Ismaaciil Saciid Saalax, ama ninka loo yaqaan Jaamac, sidoo kale loo yaqaan Jaamac Dheere Axmed Cali Cumar, iyo ninka loo yaqaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Aadan iyo Maxamed Bile. Waxaa noo balan ah, waxaa noo balan ah, waxaa noo ballan ah waxaad ka heshaan laynta ganacsatada Hawiyaha ah iyo Dirta iyo Digili Miriflaha. Waxbaa naga siinina, waxbo ha naga siininaa. Saciid waa Saadiq, waa ku salaam walaalkii Saadiq Axmed. Marka waxbaa naga siinina, saasaa noo ballan ah. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala marka dambe oo aan soo galo anagoo guulaysanay iyo guul biidni Illaahi alkariim albaari, anagoo Ilaahay kaashanayna, waa habeen Jimco, waraad ku faraxdaan aad maqli doontaan. Caawa xanaaq iyo caro haddaan la ilmeeyey, leefka dambe aan soo galo nimanka Majeerteen oo laga guulaystay ee Daacish sheegtay ayaad maqli doontaan insha Allah. Ayka ha weeraraan ama ha iska dhaafaan ama galgalaha ku ilaalsadaan, waxaa noo balan ah leefka dambe aan soo galo Ilaahay idinkiis biidni Illaahi alkariim Daacish oo aan ka adkaanay, iyo shaqaalaha Hormuud iyo Sanad iyo shaqaalaha kale ee Hawiyaha iyo shaqaasha ee Hawiyaha, Digil Miriflaha, Dirta ee laynaya, Habargidir, Abgal, kulli waa wada Hiraab. Hal nin oo Murusadaha ku jira bis oo amal koonfurta haysta, inta kale waa Hiraab. Dad kala dilay waa Hiraab, nag nag nag. Marka waxaa noo balana, saasaa noo balana. Mustaf, in sha Allahu tacaala, Mustaf Maxamuud Siyaada la hadlaya, wiilka abtiga waay Mustaf. In sha Allahu tacaala waraa ku faraxdid ayaad maqlaysaa, gagasooda ku salaan ayaad maqli doontaa leefka dambe oo aan soo galo. Adiga qoslaaya iyo ragga ku jira Daas Cabdimire iyo gruubka meesha ku jira o dhan, waraan ku farxdiin ayaan idiin soo sheegi doonaa leefka dambe biidni Illaahi alkariim albaari, biidni Illaahi alkariim albaari. Cabdiraxmaan waa ku salaamay ayaad maqli doontaan. Cabaas waa ku salaamay. Adiga dhammaantiin waa islaama, Ilahay idin xifdiyo. Waraad ku farxdaan iyo jabhadda aan dhisno oo lala yaabo iyo Daacisho mid mid aan usoo qabannaa. Yaa tahay Majeerteen, yaa tahay Cali Suleybaan, yaa tahay Maxamuud Suleybaan. Markay dhacdo yaan la oyni, yaan la oyni. Markii guryaha Xamar ay gadigiin lagu dhaco oo meel kale la geysto duur oo aad aragtaan nimanka afka xirnoo ka hadla siinayo ayaga Daacishaan nahay dhahayo, ha qaylinina. Hadda idiin sheegaya, yaa la qaylin. Ummadda waa ka dhicin waaseen Cabdiqaadir Muumin yaas. Ummadda Daacish waa markaan Daacishta aan soo qabanno magacaa Gacmey ninka la sheegaya aniga waay Gacmey meelahay degan yihiin la yaqaan. Wallahi nimanka tiriye, wallahi dowlad naga dhicisa ma laha, dad kaloo naga dhiciya ma laha, nabadoonno ma laha, waxgarad ma laha, waa iska dhicinaynaa. Saasaa noo balan ah, saas baa noo balanaa biidni Illaahi alkariima. Diyaar garoowa insha Allahu tacaala, Ilaahay iyo junuuddiisaan gaashanaynaa. Cabdiraxmaan Cali Sheega oo ku salaamay, waa mahadsantihiin. Fadlan sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxaya caawa. War ma raba aniga. Markaan guulaysano ayaan 2 sac teem xiriir ah aan hadli doonaa. Intaan ka guulaysanana shib baan aan dhahayaa. Waxaad dili kartaan dila, waxaad wasi kartaan wasa, hooyadiin wase. Maalinta idinka la soo qabto wixii idinku dhaca ana idinkuma dhigin. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga ma labalabeeyo, strict baan aqaan aniga. Cidaan Ilaahay ahaynna kama boqo, cidaan Ilaahay ahaynna kama boqo. Cabduqaadir Muumin iyo waxaa sheegaysaa dhul bahalkayga ka duulaan, intay ka duulaan inta. Cabduqaadir Muumin muxuu yahay? Cabduqaadir Muumin stupid, stupid dhala waaye. Imaa Cabduqaadir Muumin haddana wax iga qaadi karta. Stupid baa taa adiga. Daacishtaa samaysay iyo waxaasoo dhan intaa ka duushaan ima gaadi kartaan waryaada aniga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sii share gareeya. Nabaday, aad baa idiin salaamaya.